Qodobo aad u xiiso badan oo ay ka mid yihiin dagaal culus oo xalay ka dhacay magaalada Baydhabo, munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha Koonfur Galbeed Aadan Madoobe oo maanta lagu wada in ay ka dhacdo magaalada Baydhabo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo xilkiisa u dhammaaday oo maanta kusoo wajahan magaalada Baydhabo, iyo guud ahaan xaaladda magaalada Baydhabo sida ay tahay ayaanu ka hadli doonaa. Waxaad inaga daawan doontaan sidoo kale janalka Rasmi Media oo aad uga barteen xiliyadan oo kale in aad ka daawataan barnaamijyo iyo warar xaqiiqa ah. Waxaa barnaamijka dhanka falanqeynta igala qaybgeli doona Axmed Cabdi Maxamed Toronto oo arrintaasi il gaara ku hayay, isaga ayaan soo dhaweyn doonaa. Soo dhawow, Toronto.
Waa mahadsan tahay, Cabdisalaam Maxamuud Shire, adiga iyo daawadayaasha Rasmi Media waa idin salaamayaa. Sidaan ognahay, dagaal xoogan ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Baydhabo xalayto, iyadoo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidanka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ay xalayto abbaaro 10kii habeennimo ay maaragtay ku dagaalameen xaafado kala duwan oo magaalada Baydhabo ka tirsan iyo sidoo kale weliba banaanka magaalada. Waxaa la sheegaya dagaalkaasi inuu ka dhashay khasaare xoogan oo u dhexeeya labada dhinacba soo kala gaaray. Hase ahaatee, dadka dadweynaha magaalada Baydhabo ayaa waxay sheegayaan in xalayta ay ka seexan waayeen huwanka hubka culus ee la isu adeegsanayo, iyadoo xaaladdu ay aada u cakirnayd. Waxaana dagaalkan ujeedadiisu ay ahayd oo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo kooxdiisu ay usoo qaadeen in ay baajiyaan munaasabadda Aadan Madoobe uu isku caleema saaraya maanta oo ka qaybgalayaan mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo weliba dad kale oo Soomaaliya runtii saameyn ku leh.
Waa tahay Toronto, qodobadaas kale u tegi doonaa hadduu Ilaahay idmo. Bal hadda aan isdul taagno dagaalka xalay dhacay. Ma jiraan waxyaabo khasaaro u geystay labada dhinac? Ma ka hadleen? Haddase intee la kala jooga?
Dagaalku wuxuu ahaa dagaal aada u xoogan runtii oo maaragtay ka duwanaa dagaaladii hore ee ay wadageli jireen ciidamada Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya. Waxyaabaha uu kaga duwanaa waxay ka mid ahayd in horta dee xaafado kala duwan ay kasoo galeen iyo weliba aagag markii hore aan laga filaynin inay markii hore duulo ay dagaalka ay kasoo qaadeen. Waa kow dagaalku inuu noqday dagaal adag oo cidiyo ku dir ah runtii, oo labada dhinacba ay jilbaha ay isu dhigteen oo jilbaha la isu aastay inuu ahaa, iyo inuu waqti dheer uu dagaalku soconayay. Khasaare waa uu jiraa, dhimasho iyo dhaawac intaba waa uu jirtaa. Labada dhinac khasaare xoog le ayaa soo gaaray. Hase ahaatee, waxa weeyaan qolo waliba jabkeeda waa ay qarsatay. Wax akhbaara oo hadda la dhihi karo dowladdana intaasaa ka dhimatay, ciidanka Laftagareenna intaasaa ka dhimatay ma jirto. Laakiin haddii ay soo bandhigaan oo warbaahinta ay la hadlaan, waxaan annagana daawadayaasheeda u ballan qaadaynaa inaan usoo gudbino xogihii ugu dambeeyey iyo weliba wararka ugu dambeeyey ee mar walba Koonfur Galbeed Soomaaliya. Muddooyinkii ugu dambeeyey Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa ka socday dagaallo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo ciidanka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, taas oo mar walba magaalada Baydhabo ka dhigtay goob maaragtay lagu dagaalamo oo aan maaragtay amnigeedu sax ahayn. Runtiina arrintani waxay culays weyn ay ku haysaa maamulka cusub iyo weliba dadka deegaanka.
Waa tahay. Sidoo kale magaalada Baydhabo waxaa ku sugan, sida aan la socno, ciidanka Midowga Afrika ee AUSSOM. Mar walbana magaalada dagaalo xoog laha ka dhaca. Ciidankan maxay qabtaan ayaga? Shaqadooda maxay tahay?
Ciidanka AUSSOM, Midowga Afrika ee jooga Baydhabo iyo meelo badan oo kamid ah Soomaaliyaba, mandate-koodu waa inay nabadda ilaaliyaan, laakiin ma aha inay ku milmaan siyaasadda gudaha Soomaaliya. Waxaa hadda ishaya iyagu maaragtay waa dadkii ay sugi lahaayeen amnigooda, nabadgelyadooda sugayeen waaye, waa madaxdii shalayta joogtay waaye. Marka Soomaalidu siyaasad ahaan bay isu haysaaye, dhibaato kale Soomaaliya kama jirto. Waxa isdiidooyinka jiro oo dhani waxa weeyaan waa arrimo ku salaysan siyaasad iyo dhibaato ka dhex jirta dadka siyaasiyiinta ah ee Soomaalida oo aan isfahansanayn, runtiina aan waxba isu ogolayn. Waxa maanta taagan aad aragtid 7 sano Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu madaxweyne ahaa ilaa iyo maanta waa kaa dagaalamaya. Shalayto inkasta oo aan si wanaagsan dee looga qaadin xilka, laakiin haddii xilkiiba laga qaaday oo meeshii la dhaafiyey oo Baydhabo u difaacan waayey oo.
Maaragtay Allah bix uu kaga baxay. Waxay ahayd dee saaxiibkiis Aadan Madoobe waa nin oday ahoo isagana ka da'weyn maanta Lafta Gareen in maaragtay uu u daayo.
Inuu uga tanaasulo.
Laysu tanaasulo. Haddaan marka meesha la tanaasulo uusan jirin, dee waxba ma hagaagayaan. Lafta Gareen wuxuu ku taagan yahay madaxweynaha sharciga aniga ah. Aadan Madoobena wuxuu leeyahay madaxweynaha sharciga aniga ah. Bal adigu kaale kala saar, bal adigu kaale kala saar. Rag maanta waxa weeyaan, maanta xitaa haddii ragga maanta ay ku doodayaan, maanta waxaa lagu doodayaa soo maaha ciidamo oo dowladda federaalka ah faragelin lagu haaya ee Baydhabo imaadeen. Maanta Aadan Madoobe Lafta Gareen haddii la isaga baxo, ma u malaynaysaa in Koonfur Galbeed nabad noqonayso?
Maya.
Yah.
Maya.
Waxay noqonaysaa in oo inay birta iska aslaan, yah, oo la isugu loo kala baxo wixii la sheegi jiray, muxuu ahaa qabiilada la sheegi jiray, sideed iyo
8 iyo 9.
8 iyo 9-kii loo kala baxo. Ana waxaan leeyahay ciidamada dowladdu waxay ku kala dhex jiraanba inaan meesha dagaal qabiil ka dhicin oo Koonfur Galbeed aysan maaragtay iyadu dagaal sokeeye uusan ka dhicin bay ku kala dhex jiraan.
Danta joogista wadana ku jirtaa.
Markaan aan usoo noqono markaa mawduuceennii.
Waa tahay Toronto, waa mahadsan tahay. Waxaa lagu wada maanta in ay magaalada ka dhacdo Baydhabo munaasabad weyn ama ballaaran oo lagu caleema saarayo Aadan Madoobe. Maxaa ka ognahay?
Runtii Aadan Madoobe waxaa maanta uu qabsanaya munaasabadiisii caleemasaarka iyo isku caana shubka si uu maaragtay dee usoo dhiso xukuumaddiisii cusbayd. Munaasabadda waxaa ka qayb gelaya dad kala duwan oo Muqdisho ka tegay, meelo kala duwanna ka yimid. Waxaa sidoo kale tegaya madaxweynaha madaxweynkiisu dhammaaday ee dowladda federaalka Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, oo isagana iska hormariyey ciidamo badan oo runtii madaxtooyada Soomaaliya ka tirsan si ay u ilaaliyaan amnigiisa iyo nabadgelyadiisa, maadaama meesha xoogaa buuqbuuq ay ka jiro oo mar walba dagaal uu ka dhaco oo ciidanka Lafta Gareen dee saaka ugu dambeysaba ay weerar ku qaadeen. Marka maadaama uu ka cabsi qabo inuu maaragtay magaalada amnigeeda uusan safe ahayn oo haddii dagaal dhaco ciidamo ilaalin kara ayuu sii geystay. Kolley hadal buu ka jeedin doonaa, waa ogaan doonaa wuxuu ka halkaa ka dhaho iyo wuxuu khudbadda uu halkaa ka jeediyo, daawadayaasheeda noo usoo gudbin doonaa. Laakiin caleemasaarkaasaa jira, xafladaas ciidanka Cabdicasiis, garabka Cabdicasiis inay baajiyaan bay 100% ku talagaleen, laakiin dee ma aysan baaqan. Wufuuddu way tegeysaa. Hadda garoonka Shaati Guduud dad wufuud kala duwanaa lagu soo dhaweeyey, mas-uuliyiin kala duwan baa hadda ka degeysay. Sidoo oo kale iyadana madax kalaa tegeysa. Aadan Madoobe waxaa looga fadhiyaa, reer Koonfur Galbeed uga fadhiyaan runtii inuu de wax ka qabto mataqaanaa dhibaatada ka taagan Koonfur Galbeed, inuu Koonfur Galbeed horumarkii iyo shaqadii uu maaragtay ka jirtay inuu horey usii wado, in dadka reer Koonfur Galbeed uu isu keeno, inuu nabadeeyo baa looga fadhiyaa. Laakiin haddii uu awoodi waayo, waxaa looga fadhiyaa dee raggii haysan kara meesha yah waxna iska dhicin kara inuu u baneeyo.
Waa tahay, tusaale ahaan, waa tahay, tusaale ahaan markaan eegno imaashiyaha madaxweynaha xilkiisa uu dhamaaday ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo jadwalka uu ku imaanayo, is dhihi karna xoogaa waxaa jira kala shaki dhanka madaxtooyada Villa Soomaaliya iyo kooxda fadhida Baydhabo.
Waa la dhihi karaa, sababtoo ah madaxweynaha marnaba amnigiisa cid kale kuma halaynin. Ciidankii madaxtooyada ee Soomaaliya ee Villa Soomaaliya joogay baa Baydhabo uga sii hormaray. Taasi waxayna tusaysaa inuusan Aadan Madoobe amnigiisa ku halayn karin, inuusan ku halayn karin ciidamada kale ee jooga ee Baydhabo jooga, inuusan ku halayn karin, inuu ciidamada ATMIS ama AUSSOM ee jooga Baydhabo Itoobiyaanka uusan ku halayn karin. Inkasta uu kala hadlay in amniga Koonfur Galbeed ay kala shaqeeyaan Aadan Madoobe, oo ay diideen oo yidhaahdeen ciidamadaasi ciidamadii shalayta aan tababarnay waaye, annagu maaragtay aan ciidamaynay waaye, marka annagu dadkii aan tababarnay ee maamulkan inay wax taraan aan u tababarnay, maanta ma doonayn xabad inaan ku ridno, sinaba uma suuragal aha.
Lafta Gareen iyo ciidankiisa inay xabad ku ridna suuragal maaha, laakiin wixii reer Koonfur Galbeed u dhexeeya iyagu dhexdooda ah iyagu ha xalistaan ay ku dheheen. Haddana waxaa moodaa madaxweynuhu isagu inuu isku tashtay, amnigiisana uu ku tushtay, inta halkaa uu joogana uu ku talagalay in ciidankiisu uu ilaaliyo. Taasaana hadda maaragtay meesha ka muuqata.
Marka ma garan karnaa hadda halka la kala joogo labada ciidan ay kala
Ciidankii Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen waxay ku laabteen fariisimihii ay awalba maaragtay kasoo qaadeen duulaanka. Sidaan ognahay, waxaa mar walba dhacda in ciidankaasi markay dagaal qaadaan inay maaragtay magaalada ka baxaan, dib ay u laabtaan oo fariisimahooda ay ku laabtaan. Maalinkii inta badan ma dagaalamaan, sababtuna waxay tahay in diyaaradaha dagaalka iyo helikobtaro ay dowladdu wadato kuwaasaa duqeynaya. Marka duqeynta iyagoo ka cabsanaya, inta badan habeenkii ayay dagaalamaan, xabaddana ridaan, laakiin maalinkii inta badan waxay joogaan magaalada banaankeeda oo ay ka maaragtay wixii xog ah iyo wixii xuraan ah iyo wixii iyo goobtii ay berita mari lahaayeen ay maaragtay sii sahansadaan oo sii diyaarsadaan. Marka ciidankaasi banaanku jooga, iyaga iyo ciidamo kale oo hadda ku biiray oo cusub ba banaanka ayay fadhiyaan. Waana maaragtay dee waa dhici kartaa inta munaasabadda socoto inay hoobiyaal iyo ay wax ku garaacaan magaalada, waa suuragal. Laakiin xiisad runtii aad u culusaa ka taagan magaalada, cabsina waa ka jirtaa. Magaalada waa la kala gooyey dhammaan isku socodka gaadiidka dadweynaha, waxa dhan hakad baa la geliyey. Magaaladu waa xiran tahay. Waxaa weeyaan goobta munaasabadda ka dhacayso iyo gaadiidka dowladda unbaa shaqaynaya, laakiin wax kale iyo dadka shacabka iyo goobaha ganacsiga waa xiran yihiin maanta.
Waa tahay Toronto, ugu dambeyn haddii ay xaaladda saasi ahaato oo ciidanka madaxweynihii hore ee Lafta Gareen ayagana ay weerar ahaadaan, kuwan Aadan Madoobena ay difaac ahaadaan oo magaalada sidan ay kusii jirto, maxaa xal waxaa la dhihi karaa shacabka reer Koonfur Galbeed?
Runtii reer Koonfur Galbeed caqabad weyna haysata. Caqabadaasna waxa weeyaan mala'a anise aaminsanahay dad xalliya mala'a, waana la xallin karaa. Adduunka wax ka dhib badan baa soo mara, laakiin waxaad moodaa inay kala qaybsan yihiin oo mar haddii dadka waxgalka ah ay dadka oo ummadda indheheeda ah hadday kala qaybsamaan, way adag tahay sida wax loo xalliyo. Marka odayaasheedii iyo aqoon-yahankeedii iyo waxgalkeedii iyo ummadda dadkii maaragtay labeenta ahaa kala qaybsan, waxay kala noqdeen safka Aadan Madoobe iyo saf Lafta Gareen. Marka haddii la kala qaybsan yahayna, waxay bahashu ay noqon doontaa un ciddii xoog badani inay meesha u harto. Hadhowtana dee nin meel xoog ku qabsaday sida loogu furfuri karo way adagta, way iska adkaan doontaa. Laakiin waan arki doonaa halka xaal ku dhammaado. Laakiin waxay u baahan yihiin dadkaasi inay wada fadhiistaan, in caqligu shaqeeyo, in maaragtay laga fakero Koonfur Galbeed nabdoon oo walaalo ah oo la wada heli karo, maaragtay wada nool in la helo oo aan khasaaraha lasii badin, halkaa bahasha lagu joojiyo bay ku fiican tahay.
Waa tahay daawadayaal, waxaan intaas kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeena xulashada wararka oo aad qodobo xiiso badan kusoo daawateen. Intaan barnaamijka xiga aan ka gaarayna, sidaasi nabadgelyo.
Intaadan soo xirin, waxaan leeyahay deniyow dad badan baa channelka daawada, subscribe-ka channelka hala subscribe gareeyo, barnaamijka hala like gareeyo oo hala like gareeyo. Anaa leh, adiguna ku darso, sababta oo arkaysa muuqaalada hadda aan soo dhignay ugu dambeeyey dad badan baa daawaday, inta subscribe saartayna waa yaryahay, channelkuna waa cusub yahay.
Waa tahay Toronto, ugu dambeyn maxaan kusoo xiraynaa?
Runtii aniga fariintaydu waan gudbiyey. Channelku waa cusub yahay, daawadayaasha waxaan ka codsanaynaa inay subscribe noo saaraan, barnaamijka like gareeyaan oo share gareeyaan, meel fog gaarsiiyaan. Odayaal waaweyn baan nahay, rag waaweyn baan nahay, inay naga xishoodaan dee.
Waa tahay daawadayaal, sidoo kale waxaan idinku codsanaynaa hadduu Ilaahay idmo channelka daawashadiisa iyo helitaanka subscribe-kiisa aad bay u kala fog yihiin, oo muuqaal waxaad arki kartaa ay daawatay 4,000 iyo dhowr boqol oo xitaa subscribe-kiisa ay tahay kaaf iyo kala dheeri. Marka aad baa u mahadsantahay, waa idinkaga mahadcelinayna inaad noo subscribe noo saartaan, noo share garaysaan, like noo saartaan, wixii su-aal ahna dhanka commentiga nagu soo weydiisaan. Sidaasi nabadgelyo iyo noli kulan.